Maba garanayso.
Waxaan ku war heluun Ciisi ay garabale waatan xaarka Jarmalka qabo maqax baa galay. Ma ilaasho xaggaa la isku madhayba, ana warba kamaan hayn. Amin.
Waa in ugu maqan xabadii baan ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen nacalaa bihini seexan jiray ku yaal.
Hoos baan joognay, waad soo qaraaci leedahay.
Askartiiba joogta xaggan wala telefoonka.
May xaggan ay dhalinyarteeni baa ururina, dhalinyarteeni ismaba garanayso.
Waxaan ku war heluun Ciisi ay garabale waatan xaarka Jarmalka qabo maqax baa galay. Ma ilaasho xaggaa la isku madhayba, ana warba kamaan hayn.
Laakiinse iska daa buug xeer Ciise, barasaabkaasaanan magaalada joogi karin 24-ka saa soo socda. Haddii laga saari waayana, halkuu joogaan ugu tegaynaa, ku gubaynaa. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Saylac oonu joognay maalmihii ugu dambaysada. Magaalada Saylac saaka waxaa hadlaya odayadii dhaqanka oo ka hadlayay mataqaanaaye deegaankoogii iyo magaaladoodii, iyagoo fariin iyo baaq u diriyey mataqaanaaye dadkii ay matalayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda maanta halkan ku sugan Saylac, dhalinyarada joogta, aqoonyahanka jooga, cuqaasha jooga, waa muwaadiniin Somaliland oo dalkoogii jooga, oo magaaladoodii jooga, oo mataqaanaaye ciidoodii jooga. Odayada oo ninka barasaabka ee gobolka Salal oo caddaystay inuu yahay mataqaanaaye nin u fadhiya reerkiisa kursiga, oo mataqaanaaye doonaya dowladnimada inuu uga faa'iidaysto kursiga reerkiisa, dhalinyar uu soo abaabulay xalay afartii uu ka soo guray mataqaanaaye Tiridhaba, City, Jabuuti, buu soo geliyey magaalada si mataqaanaaye odayaasha ay hadlayaan iyo cuqaasha ay mataqaanaaye carqaladeeyaan. Annagu goobtaa waxaanu ku sugnay 20 dhalinyara. Waxaanu dulmida dhalinyar mataqaanaaye qorshaysan uu barasaabku soo diyaariyey, iyagoo ugu talagalay odayaashana carqaladeeyaan goobaha dalxiiskana mataqaanaaye iyo taariikhiyanka iyo dhaqanka iyo Xaaji Diidi iyo Xaaji Kaamil iyo mataqaanaaye Xaaji Khayri iyo mataqaanaaye masaajidadii Sheekh mataqaanaa Cabdiraxmaan Saylici iyo doonayna iskaga duubaan. 20-kii baanu kaga saarnay meesha. Goobahana iskaga duubayaan iyagu malaha, waa taariikhdaydii, annagaa iskale, awowyaashii baa nooga tegey. Waa taariikhdii ummadda Gadabuursiga iyo qowmiyadda Gadabuursiga. U ogolaan mayno inay halkaa imaadaan. Qof dambe oo mataqaanaaye deegaanka barsaabka ka soo jeeday u ogolaan mayno mataqaanaaye halkaan imaado. Halka hadda waxaan ku sugannahay santarkii magaalada, goobihii taariikhigii annagaa joogna, annagaa leh, cidna uguma haybiisanno. Dowladdayada sharaftale waxaanu ka codsanaynaa mashruucan uu soo qaateen mataqaanaaye mashruucan ay soo qaateen mataqaanaaye dowladdan Soomaaliya laga soo qaatay ee soo abaabulay mataqaanaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idiin sheegayaa, annagu Somaliland baan nahay, dalkaygii baanu joognaa, ummadaydii baanu dhex joognaa, magaaladaydii baanu joognaa. Dhalinyarta halka joogta waa muwaadiniin Somaliland, laakiinse dhalinyarta City iyo laga keenay mataqaanaaye Tiridhaba iyo mataqaanaaye Jabuuti maaha muwaadiniin Somaliland. Laakiinse barasaabka isagoo amar iyo qorshaha reerkiisa fulinaya buu soo geliyey. Barasaabku saacaddaa laga bilaabo waa barasaab reer matela. Halkan ka talin maayo Nagaadh buu ka talin, halkan ka talin maayo wuxuu ka talin mataqaanaa Diridhaba. Halkan waxaa ka talinaya dadka degan. Tala dambana layskama dhegaysanayo. Dowladdayadana waanu ku kalsoonnahay, waanu aaminsannahay. Dowladdayada waanu ku kalsoonnahay, waanu aaminsannahay. Annagu diyaar baanu nahay dowladdayada wax kastoo carqalada keenaya inaanu kala shaqayno, nabaddana aanu kala shaqayno. Laakiinse iska daa buug xeer Ciise, barasaabkaasaanan magaalada joogi karin 24-ka saa soo socda. Haddii laga saari waayana, halkuu joogaan ugu tegaynaa, ku gubaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan guud ahaan kaga hadli doonaa dagaal maanta ka dhacay Saylac. Dadka aad bay ula yaaban maqlaan arrinta iyada ah, waayo dhul nabad ah oo dhibaato ka jirin markaad maqasho waxbaa ka dhacay, waad la yaabaysa, dhegtaa taagaysa. Inkasta oo dadka maanta la kala gaaray, laakiin waxaan ka hadli doonaa Saylac maxaa ka socdo. Waa inuu qofku ogaada, markaas kadib uu garan karaa waxaan ka hadlayno. Waxaad la socotaan maalmahan waxaa baraha bulshada xoog uga socday Xeer Ciise. Xeer Ciise ood garanaysaan sanad ka hore in mataqaanaa la aqoonsaday oo lagu daray mataqaanaa muxuu ahaa inay xeerarka caalamiga ka mid yihiin dhaqamada soo jireenka ahaa. Waa la fariistay maalin dhaweed 51-da Ciise intii la fariistay baa la yidhi maxaa sanadka xagee ku qabanaa? Waxaa la isla qaatay Saylac in lagu qabto 10-ka Oktoobar. Arrintaas markii la isla qaatay waxaa marka ka beediiday Samaroon, oo Samaroon iyaga waxay leeyihiin Saylac annagaa iska leh, saa daraadeed laguma qaban karo Xeer Ciise. Saaka marka meesha shaqaaqa ka dhacday, dad baa ku waxyeeloobay, Ciidamadii mataqaanaa waa xabad bay mataqaanaa ridayeen. Nimankii Samaroon waxay leeyihiin Ciise wuxuu meesha la soo galay markii xeer Ciise laga tagay kadib, jabhad bay la soo galeen meesha, jabhad hubaysan ayay la soo galeen. Saa daraaddeed marka jabhaddaas oo iyaga weli waxay dhaheen ilma Cabdullaahi Shabaab weeye jabhadda iyada ah, Ismaaciil Cumar Geele gadaal ka riixaya, hawlaa meeshan ka socdo, halkaasay la mareen. Saylac anigu weligay waxaan ku maqli jiray mataan Ciisaa dega, laakiin Samaroon inay la degaan waan maqlay, laakiin man moodi jirin in mataqaana meeshaa Samaroon inay ka ood badan yihiin oo iyaga ay dhihi karaan waxaan lama yeeli karo sidii Boorama oo kale, maan moodeen. Laakiin maantaan arkay, maantaan aragnay. Saylac waa degmo qadiimi ah wey, oo xilliyadii mataqaanaa boqortooyooyinkii ka arrimin jiray mataqaanaa qeybo ka mid ah dhulka mataqaana Soomaaliya iyo Itoobiya qeybo ka midaba ay soo mareen. Sidii hadda boqortooyadii mataqaana Axmed Gurey meelihii ay fadhin jirtay ka mid tahay, boqortooyadii Ifaat meelihii mataqaana ay ka arrimin jirta ka mid ah. Saylac waa degmo mataqaana dadkeeda xadaariyin ay yihiin oo markay caalamka kale ay tagaan qof waxaa la dhihi jiray mataqaana adiga yaa tahay, Saylici buu dhihi jiray, ma Saylici, Saylici. Marka Sayliciga marka waxaa weye wuxuu u nasab sheeganayaa Saylac, yuu qof u nasab sheeganaya. Marka meel nabad lagu yaqaanay, meel horumar lagu yaqaanay, oo meel waxay ahayd xitaa Masjidku Qiblatayn baa ku yaala Saylac, inaad garanaysaan ma aqaan, dadka joogale bay garanayaan. Masjidku Qiblatayn baa ku yaala oo ad garanaysaan in xilligii iyadoon soo gaarin muxuu ahaa, dadka qaar waxay dhahaan dee inkastoo aad ba isugu khilaafsan yahay, khilaaf badan uu ka jiro, in saxaabadii ay meesha imaadeen Saylac bayna ahaydba. Laakiin markii nabiga la amray la yidhi mataqaana u jeeso muxuu ahaa Kacbada, marka hore loo jeesan jiray mataqana Baytulmaqdis, inayba tan mataqaana xilliga ayada ay ahayd hadda laba qiblo in aad masaajidka inuu leeyahay. Aanu imaana colaadda dad baa hurinaya, dad baa hurinaya. Waxaana aad loogu eedeynayaa madaxweyne ku-xigeenka mataqaana Somaliland bay dadka qaar ay eedeynayaan, oo nin mataqaana Samroona, kuwo kalena waxay leeyihin may kuwo kala yaa waxaan hoos yaa ka wado. Waxay noqotaba dadka walaalaha meesha degan waxaa u run oo u fiican inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan yaa u fiican. Labada reer ee hadda meesha degaba dad colaadeed mataqaana ma ahayn, dad colaad lagu yaqaan mataqaana ma ahayn. Hadda haddii mataqaanay maanta ay xeer Ciise ku qabsadaan Ciise Saylac, maxaa dhibaato ay keeneen? Ma dad bay dileen? Ma waxay qof intuu ka meesha xaflad ku qabsaday maxaa dhibaato uu ku geystay? Waxba. Soo kama daro in dad meesha ku dhinto. Dadka ma fiiriyaan inta badan dhibaatadaas kale ee waxay fiiriyaan marka ay wax indhahooda ah ayay fiirinayaan. Marka dad baa ku naafoobaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku hantibeelaya, waxay soo kordhin mataqaanaa malaha. Inay Ciise intay soo baxaan meesha isku imaadaan oo ay ku qabsadaan kama dhigna anaa meeshan 100% iska leh. Xeer Ciise meelo badan baa lagu qabtaa. Hadda nimankan Samaro waxay ku doodeen, waxay leeyihin nimankan halkan hadda imaaday niman u dhashay Somaliland ma aha, waa niman laga keenay gobolka City iyo Jabuuti oo halkan mataqaanaa imaaday. Inay meesha imaadaan oo seel ay ku qabsadaan waxaa ku jirtaba horumar baa ku jira, oo waxaa ku jirtaba in horta la idin ogaado inaa meesha inay dad degan yihiinba. Laakiin colaadda waxba tari mayse, iska daaya. Dad xadaariin baa tihiin, ha isku dilin mataqaana waxaana naf lahayn, yaan isku kidirin. Siyaasi danaysta ah yuusan naftiina gonin. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ku saafeen daawla wadaaga saaxiibadeen.